Ayaga inta waxay ku ogaanayaan inaad fiirisid, inaad ka caawisid, inaad ku kontrolshid. Haddii mar laguu digo, mar labaad laguu digo, mar saddexaad kuma digayaan. Qolada ilmaha ku imaanayo waxaa ka mid ah sharciyada cusub oo haddadan 2026-da la dhigay ee iskuulaadka socdo. Dhagiina fura. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay walaalaa qurux badan oo qaraacadada iga xiran. Waa isluwayar iyo mar kale iyo muuqaal cusub oo noqota hooyada dhafarka. Indhaysa gudihi ujeedaa, intaas seexdo, intaas socdo, intaas socdaa badan. Dhafar indha aan leeyahay, saacada yaraa jiifanaa, habeenka lama jiifanaayo. Anyway, saa ujeedii waa labisanahay, airportka u socdaa, safara ahay. Caloosha maxay dhuusaa, mafahanta? Mara igu xira, maro is adkay aa taageera inaa ooyo xira ilman ma aqaani gurigiisa oo la qabsan doono cidlo ani Mubaarak. Okay, laakiin insha Allah waa la qabsan doonaa. Ilaahna sidaa jeclaha iga dhigo. Anyway, iisoo duceeyo inuu Ilaah iisoo fududeeyo. Fariidna waa diyaaradan waa ka baqaa. Sidoo kale vlog ayaan soo sameynaa Nairobi ilaa iyo Austria toos ah. Waxaa transit ku ahay bes Turkiya transit ku ahay. Tripka hore wada dheera soo mar, laakiin hadda wadadaas dheer ma maraayo. So tripka hore Weihnachten jiray, so tigidkana yani waqti fiican maan haysanin oo fasax badan ma haysanin. Ogtiin oo fasax dhanba waqti yar waaye. So waqti yar ka faa'iideysa isdhahay, soo diyaarad toos ah waaye. So waxay noqotay inaan magaalada kasoo baxaya, kasoo baxo, Faransa soo marno, aan soo wareegin. Laakiin hadda diyaaradan Nairobi caawa kasoo raaco baa waxay i keenaysaa Turkiga. Turkiga waxaa transit ku ahay 2 saacadood. 2 saac kadib haddana waxaa soo aadaa toos airportkay magaaladii Vienna aan kasoo degaa, ma fahanteen? So marka insha Allah vlog dheer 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 Nairobi to Austria waa kasoo sameyn doonaa. Okay, waxbaa rabaa inaan idin sheego. Maadaamaan kasoo hadli jiray waxyaabaha ilmaha iskuulaadka aan kasoo hadli jiray, oo haddada aniga shimbirahayga iskuulka dhiganayay hadda iskuulka hadda kadib inta iga dhigan doonaan, xagga iskuul iga dhiganaynin, yacni mawduucaas ma joojin doono, sidii waa soo gelin doonaa awalan. Okay, oo saa shalay kugu faa'iideynayay sidii unbaa ahay baa in kugu faa'iideyn doonaa, sida wax u faarfaari jira usoo faarfaari doonaa. Sidoo kale waxaa rabaa haddana idinka dabageeyo oo update aan kaga dhigo hooyooyinka ilmaha iskuulka u aadayaan 2026-da. Sanad cusubaa dhashay, waa ogtihiin January. Saa hore in kugu sheegayna go'aamo fara badan oo la gaaray aa jiro. Iskuuleyda, iskuulka ilmaha, dhan walbo xaaladan way sii adkaatay. Waxaa jiro appkan meesha idin soo saari doono. Appkan aniga iskuulka ilmahayga dhiganayeen horaa u haystay. Okay, oo sanadka 2 sano ka hor waxaa haystay wax la dhaho Schulfuchs aa jiray, waa isticmaali jiray. Laakiin sanadkan iyo sanadka hore waxaa haystanaa WB aa la dhahaa, yani WB-gan mase WIB miyaqaan aa la dhahaa. Kan appkaana ku bedeleen Schulfuchski. Intii sanadkan ila haysatay oo sanadkan ila haysatay isku mid ma ahan, laakiin haddadan systemka way bedeleen. Tusaale, calendar waxaa jiro haddaa ka gaar inta idin soo saara ee ii suurta gasho aan xasuusta marka video edit gareynayo. Cunugaaga casharadiisa dhan baa, yani wixii uu ka qaban lahaa oo dhan oo Deutsch ah baa lagugu soo qorayaa. Okay, waxaa la rabaa cunugaaga wixii uu sameeyey iyo wixii uu sameynay calaamad ayaga u fuuleyso inuu cunugaaga aad kala shaqeysid. Aduu kusoo dhacaa, telefoonkaadu kusoo dhacaa. Okay, telefoonka adiga aa leedahay buu kusoo dhacaa. Markuu kusoo dhaco, ayagana xaggay ka arkayaan, adigana intaa ka arkay. Macnaha qofka waalidka telefoonkiisa ugu degsan yahay appkaan, mogtahay? Soo marka waxaa cunugaaga maantay intaas cashar loo soo dhiibay. Ilmaha qaarkood waxay sameeyaan ayagoo casharada qaarkood ka shaqeynin, waxaa laga yaabaa inay cayaar iyo ee dhaafis waqtiga inaysan dhamaystirin. Tusaale, Hausübungka dhan half ka shaqeyna, halfka lagu dhigaa, laakiin intay ku qoran tahay xisaab meeqaa loo soo dhiibay, Deutsch meeqaa loo soo dhiibay, wax kasta meeqaa loo soo dhiibay. Waa inaad telefoonkaas fiirisaa, aa ku kontarosha cunugaaga telefoonka. So ayaga inta waxay ku ogaanayaan inaad fiirisid, inaad ka caawisid, inaad ku kontaroshid. Haddii mar laguu digo, mar labaad laguu digo, mar saddexaad kuma digayaan. Qolada ilmaha ku imaanayo waxaa ka mid ah sharciyada cusub Oo haddadan 2026-da la dhigay ee iskuulaadka socdo. Dhagiina fura, sheekadaasaa u malayseen ma aha. Sanadkan dad badanna waxaa nagu jiro yani dhayarsanayo ama sahalsanayo appkaas. Haddada sanadkan iskuulaadka qaarkood sanadkan yani ay heleen, iskuulaadka qaarkoodna ee sanadka hore haysteen, sida aniga camal ah, waxaa laga dhigay must. Haddii hooyadu control sababta xaggay ka arkayaan inay controlayaan, ee controli weyso, SMS lagu soo daro dad ka jawaab weyso, xilliyada ilmaha warlaada loo wadaayo ama fasaxyada loo wadaayo kale, waxyaabaha yani banaanka loo wadaayo kale, lacagaha yariiskoo la bixiyo kale, waxaas rabaan cunugaaga maalinta looga baahan yahay ama shaqada u gelisaa, boos dhex gelisaa. Haddaad controlkaas aad sidii tahay aad uga soo bixi weyso, mar lagu digo lagu soo waco, mar labaad lagu digo lagu soo waco, mar saddexaad hooyo khayr mas-uuliyadaa tahay. Waa sharciga cusub ee haddadan 2026-da. Waxaa fiida in kugu duubaya waxay tahay oo ay kula socodsiinaya waxay tahay oo hooyooyinka qurbaha ku nool ama markasta ku dhiirigelinaya waxay tahay: karti ilmo laguma haysto. Hooyada ilmaha laga qaatay ama yani qoladaas ay soo farageliyeen, qadaraa ku dhacday. Karti yani dadaal xumo ma ahan. Hooyo dadaal xun ma jirto, anisaa aaminsanahay, haddaysan ahayn hooyada hooyo balwad leh. Okay, kartina ilmo laguma haysto. Gaalada karti ilmo loogama ceshto. Ilaahi subxaana watacaala kugu ilaalinaya ilmahaaga, asaa kaaga xijaabay. Hadday kaasii jeedaan, Ilaahay kaasii jeediyay. Horta midaas aamin. Laakiin Ilaah wuxuu dhahay: "Dadaala, anna waa idinla jiraa." So idinka marka dadaala, Ilaahayna wuu idinla jiraa. Dhiifoonaada oo ilmihiina, especially kuwa iskuulaadka aado, sanadkii hore iyo sanadkan different weyna u dhexeeya sharciyada iskuulaadka. Waxaa idinka codsanayaa, please and please, sanadkii hore iyo sanadkan inuu isku mid ahayn inaad aaminto, inay imaadeen isbedelo, inaa horta aad ku baraarugsan tahay, aad ka horeyso inaad ilmahaada waqti xooga geliso, inaad noqoto hooyo feejigno. Waxaa ka horeyso inaad tahay hooyo la socoto newska maalin kasto, wax walba oo dhaca ilmahaaga inaad la socoto. Taas number one ha ku ahaato, waa iga talo. Appkana idiin sheegaya waxaa lagu soo bedelay Schulfuchs. Waxaa inkaga imaan kara dhib. Haddaba gabdha waxaa jira Jarmalka ilmo looga qaatay calaashaan sababtaas. Pointiga labaad oo asagan dhibkaaga imaan karo ee macquud oo dhibkaaga imaado waa cuntada. Cunto waxaa jirto iskuulka aan lagaaga ogoleen inuu ilmahaaga uu qaato. Haddii ilmahaaga oo cuntada iskuulka uu mamnuuc ka yahay, oo mar lagu sheego, marbaad lagu sheego, uu cunugaada markasta uu wato, ayadan waxaa tahay hooyo kheyr mas-uuliyadeed, sababta cuntooyinka qaarkood waa mamnuuc. Fa waxaad ogaataa iskuulka cunugaaga uu dhiganayo cuntada laga ogoleen waa inaad taqaanaa, oo subax marka cunugaaga diyaarinaysid cuntadii oo iskuulka laga ogolyahay waa ina obaakun garaysaa. Warkiyaa fahanteen? Juuska kale lama ogolo, oo iskuulaadka qaarkood cabitaanka loo qaata lama ogolo. Hadda aniga iskuulkeena kale ciyaalka iyagooda ogoli jiray, qaada yar iyagooda ogoli jiray meesha cabitaanka oo yani ay qaadan jireen, sababta waa la mamnuucay. Soo cuntooyin qaarkood aan la ogoleynaa jiro, taas ayadana waa inaa iska ilaalisaan. Lambar 3, cunugaaga hadduu dagaal galo, fiiriya, cunugaaga haddii uu dagaal galo oo dagaalkaasi uu soo noqnoqdo laba mar, saddex mar, waxaa lagu leeyahay waxaa lagu soo diraa naaga Jugendamtiga oo ku caawiso. Ugu dambeynna kheyrkuma ahan. Minaa fahanteen malena? Waxyaabaha oo cusub ee lasoo kordhiyey iyo wixii hore u jiray ha kuu kala socnaada. Haddaa awal ilmaha laba indhood ku fiirin jirtay, waana 10 indhood oo ku fiirsaa. Waa inaad feejignootaa, waa inaad wax cusub aa la socotaa, waa inaad waxaada ogeed aada saxiixin, waa inaad waxaada fahmayna fariis aada galin, waa inaad markaa balan leeda qof luuqad yaqaan aa wadataa. Adigana waxaa kuula taraa luuqad wadanka aa ku nooshahay ama ilmaha korsanaysid waa inaad barataa oo aad noqotaa qof waxeeda ayada dhamaysan karto, cidna u baahneen.